Hilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka ee idinka iman jira xarunta TV-ga qaranka Oslo, Norway, oo maanta marti noogu yihiin guddida jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway. Haddaan midig ka bilaabo, waa styrelederka jaaliyadda Somaliland ama hogaanka sare ee jaaliyadda Somaliland. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya madaxa dhaqaalaha jaaliyadda Somaliland, Shucayb Yaasiin Maxamed. Marka hore kusoo dhowaada TV-ga qaranka oo maanta aada marti noogu tihiin.
Marka hore aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Jaamac Dhiif, oo ah guddoomiyaha TV-ga qaranka ee Somaliland ee waddanka Norway.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Waan ku salaamayaa adiga iyo TV-ga qarankaba, aad iyo aad baad u salaamantihiin.
Siciid, haddaan kugu horeeyo, haddaad tahay hogaankii sare ee jaaliyadda, 10kii sane ugu dambeeyey jaaliyaddu waxay qabanaysay 18-ka May xafladaha laga dhiga dalka Norway. Xafladda ugu weyn ayaa lagu dhigaa caasimadda dalka ee dalka Norway. Siciid, bal nooga xog waran sidaad u qabataan iyo dhaqaalaha halkaad ka heshaan.
Run ahaantii haddaan ka jawaaboon su-aashii aadna weydiisay, horta waktigan xaadirkaa sanadkan waxay ku beegan tahay sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay gooniisutaagga Somaliland. In aada loogu dabaal degaana way fiican tahay. Waa 30 sano oo wakti dheer. Markaa run ahaan 10kii sano ugu dambeeyey, maadaama aan ku jiray hogaanka sare jaaliyadda, aad baanu u qaban jirnay. Markaa run ahaan caawimaad ahaan waxaanu wax ka helaa ururo u shaqeeya dowladda Norway oo ay dowladda Norway maangeliso. Markaa ururadaas ayaanu ka dalbanaa sida ururada kale, iyadoo ay ku xidhan tahay hadba dee guddidaa markaa joogtaa firfircoonaanteeda iyo faradhuudhuubnideeda sida ay ugu shaqeyn lahaayeen bulshada Somaliland ee waddankan degeen. Markaa halkaas ayaanu dhaqaale ka helnaa. Markaa maalinta 18-ka May sidaasaanu xafladda ku qabanaa. Marka welina marnaba kamaanaan waxhelin wasaaraddeena arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waddankeenna, maadaama ayna waxna siinayaan oo ay noo dadaalayaan, annaguna aanu ku shaqaynayno mataqaanaa wax ah, yacni dad tabaruca. Halkanaanu ka dalbanaa, dowladdana caawisa oo ururadaas ayaanu ka qayb qaadanaa. Markaas saasaan ugu dabaal degnaa wakti kasta. Run ahaana waxay kusoo beegantaa waddanka Norway aynu deganahay dabaaldegiisa wuxuu qabsadaa maalinta 17-ka May. Markaa maalin kadib oo 18 May ahna Somalilanderkii baanu sidaa ugu ciidnaa. Marka waxaanu casuunaa, for example, haddii waddankeena ay ka yimaadaan, haddii waddankeena waktiga ay ka yimaadaan dee wasiire ama xildhibaana ay joogaan, way nagala qayb galaan. Dadka halkan degan hadday noqoto odayaasha, siyaasiyiinta, cid wal oo ka timaadana waanu kusoo casuunaa. Waxaa kaloo taa noo dheer safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ama wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee waddankan ama magaaladan Oslo jooga, isna dadkaasunbuu noola mid yaho, isna waanu soo casuunaa. Marka waxyaabaha aanu ku shaqaynayno ee aanu wax ku kala dabarayno o dhan dowladda Norway ayaana siisa oo aanu ka dalbanaa. Taasaanu ugu adeegnaa bulshada iyo dadka Somaliland aanu kaga farxina ee halkan degan. Hadday noqoto mar waxaanu ku qabanaa faras magaalaha weyn ee magaalada ama hoolalka waaweyn ayaanu ku soo ururinaa oo ay dadku iskugu yimaadaan.
Shucayb, markaad eegto wadinkan dadkii isugu yeedha ee xafladda weyn qabta, bal xafladda maxaad ugu tala gasheen dadka oo had iyo jeer aad ku muujisaan?
Su-aasha haddaan usoo laabto, maxaanu u fulinaa bulshada markay noqoto 18 May iyo National Dayga reer Somaliland Norway? Waa process dheer runtii. Waxa weeyaan abaabul marka hore ayaa la galaa, abaabulkaas oo dee wakti hore bilaabma.
Taasoo laysku dubarido oo dhaqaale la codsado oo ma garanaysaa dadkii xataa shaqaynaya si tabaruca laysku soo dubarido, dabeetna dad aqoon ule, xirfad uleh caruurta maaweeliya lasoo kireeyo, hoboladii iyo dadkii heesaya lasoo diyaargareeyo oonu keenno iyagana goobtaas, dadkii waaweynaa oo taariikhdii iyo wacyigelin iyaguna ku wargeliya dadka inta bulshada inteeda kale ayaa kasoo qeyb gasha. Dumarka ayaa qeybtooda iyaguna ka qaata, qaar badan oo iyaguna keegag soo sameeya, cuntada oo laga dalbo hudheelada waaweyn oo cunto fiican, dabeeto bulshada maalintaas ay dhammaanteed wada qadayso, iyo sharaabkii iyo waxyaabo badan, iyo dadka oo magaranaysa iyaga qudhooda hidiya dhaqanka, arrimaha hidiya dhaqanka kusoo labista oo aad iyo aad runtii howlahaasoo dhan ayaa laisku soo dubaridaa oo jaaliyaddu soo diyaarisa. Saaxiibada jaaliyadda reer Somaliland ee Norway iyo dowladda Norway casuumadda dadka nooga yimaada, taasna waxaa noo dheer xisbiyada wadanka, saddexda xisbi qaran ee wadanka ayaa iyaguna kasoo qeyb gala, iyo TV-ga qaranka oo isaguna duuba xafladaas ayaa dabeet kasoo qeyb gala.
Shucayb, markaad eegto dalka Norway, dad badan oo 18 Mayda aada inooga qeyb geli jiray ayaa ku xanuunsanaya. Dad badan oo magac ku lahaa jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa cusbitaalada jiifa oo aan kasoo qeyb geli karayn oo duco u baahan. Wixii naga xanuunsanaya waxaan oran lahaa inuu ducayno. Bal Shucayb, maxaad oran lahayd dadka inaga xanuunsanaya ee cusbitaalada jiifa iyo kuwa guryahooda ku xaniban ee aan loo tegi karayn? Maxaad iyagana kula dardaarmi lahayd oo warkaagan si ay u gaadhaan jaaliyad ahaan, maxaad oran lahayd?
Waa run oo dad badan oo walaalo badan oo inaga mid a ayaa xanuunku uu duruufo adag iyo saameyn weyn uu u geystay oo xanuunsanaya, oo qaar ka mida intensiveka ay ku jiraan oonay inagala qeyb qaadan karin. Dadkaas horta marka hore Ilaahay subxaana watacala waxaan uga rajaynaynaa inuu caafimaad taama siiyo oo Ilaahay ka samato bixiyo oo ay ka badbaadaan xanuunkaas. Markaas iyo dad badan oo riski ah oo riski group ku jira oo magaranaysa xanuuno kale lahoo dee walaalaheenahoo ka qeyb qaadan lahaa oo nagala qeyb qaadan jiray ayaa jira. Marka duruufahaasaa jira. Dadkaas xanuunku waxyeelada soo gaadhsiiye ee walaalaheena iyo dhammaan ummadda muslimiinta ee xanuunku duruufaha gaadhsiiyeyna, dee Ilahay waxaan uga rajeynaynaa inuu caafimaad wanaagsan siiyo, uu ka samato bixiyo.
Bal 18-kii May waa tan soo dhow, waa 30 guuradii ayaynu u dabaaldegaynaa. Dowladdu waa inay dadka qurbuhu aada u weyneeyaan baa la yidhi. Bal maxaad ugu tala gasheen dadka jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway? Maxaa qorshaha aad ugu tala gasheen 18 May oo ah 30 guuradii?
Run ahaan horta sanadkan 18 May waa yacni way ka duwan tahay taariikhii hore oo dee wadankii waxa weeyaan dib u noqoshadii waxay mareysaa 30 sannadood. Marka howluhu ma fududa diyaargarowgeeda iyo sidii looga qeyb qaadan lahaa, walo ay weliba jirta sanadkan dee xanuunkan adduunka aafeeyey COVID-19. Laakiin annaga mar kasta waxay ku xidhan tahay waddankan aanu degannahay waxa uu dabaaldegaa maalintii xorriyadda uu qaatay maalin ka hor, 17-ka May ayay waddankan ka dabaaldegaan. Inaguna Somaliland gar ahaan 18-ka maalin kadib. Markaa dabaaldegeenu iyo waxqabadkeenu wuxuu ku xidhnaanayaa uun sidii dadka Norwejiinta ay u dabaaldegaan. Haddii xanuunkan adduunka aafeeyey uu dee joojiyo oo aan loo dabaaldegin waddanka Norway maalintoodii oo 17-ka May ah, inaguna sidaasoo kale un baynu noqonaynaa uun. Marka mar walba waxaynu ku xidhannahay habka ay u dabaaldegaan looga dabaaldegay 17-ka May waddanka Norway. Inaguna teenuna taasay ku xidhantahay. Haddii halkan laga dabaaldegay, dowladdu fasaxdo, dabaaldegeenuna markaa inagana wuu imaanaya, waynu dabaaldegaynaa haddii Ilaahay yidhaah, sidii caadadaynu ahaan jirtay.
Shucayb, maxaad noogu soo gabagabeyneysaa maanta barnaamijkeena muuqaalka toddobaadka aada martida noogu ahayd eaynu ku eegeynay dhaqaalaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ee ay ku qabato 18 May, halkay ka hesho iyo siday u qabato iyo waxyaabaha ay usoo qabato, ay usoo bandhigto dadweynaha? Bal maanta maxaad noogu soo gabagabeyn lahayd barnaamijkeena gabagabadiisii?
Gabagabadii waxaan odhan lahaa in Aynu sidii dee magaranaysaa laysku soo abaabuli jiray, loogu soo diyaargaroobi jiray, loogu soo diyaargaroobo maalinta qiimaha leh. Shuruucdana loola socdo shuruucda dee imika 17 May ee Norway oo kale shuruuco gaaray kolley yeelanaysaa oo taaba dadku way isku soo baxaan, innagana sidoo kale. Markaa shuruucdaasun baynu inaguna magaranaysaa ku xidhnaan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, si ay noqotoba in dee loo soo diyaargaroobo, lagu soo talagalo ayaa waajiba. Waxa weeyaan dadka inta dee xanuunsanaysana in loo duceeyo oo magaranaysaa si munaasiba loo xafladda loo soo diyaariyo ayuunbaa iyaduna magaranaysaa meeshii ku jirta haddii Ilahay yidhaa. Intaa waxaa kaloon ku dari lahaa dee salaan guud iyo hambalyo hordhaca oon dadkii iyo groupkanu dee wada shaqeyne colleagueskayga ah ee jaaliyadda. Salaan ayaan ku gabagabeynayaa kama dambeyntii oon qaranka iyo madaxweynaha iyo jaaliyadda guud ahaan aan salaamayo. Ilaahayna xanuunkan iyo duruufahan jira ha inooga sahlo oo ha inaga samato bixiyo insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Gebagabada waxaan nagu soo gebagabeynayaa maanta in Ilaahay naga dulqaado cudurkan COVID-19 oo ay xafladeennuna inugu qabsanto, maadaama ay tahay xaflad qiimale oo ah sanad guuradii kasoo wareegtay ku dhawaaqitaankii. Marka waxaan rajeynaya in Ilaahay cudurka inaga dulqaado, inteennii xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad siiyo, intii dhimatayna Allah aakhira jannadii ka waraabiyo, oo aynu si fiican u dabaal degno. Taasina nagu soo gabagabeynaya haddii Ilahay yidhaah. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, labada gole, dhammaan Somaliland darkeenii oo dhan halkan waan ka salaamayaa. Waxaa kaloon rajeynayaa in haddii Ilaahay yidhaah, hadday xaaladuhu isbedelaan oo 18 May qabashadeeda imiga waxa weeyaan si fiican looma hubo, oo anigii hadalkii horena ku sheegay in waddanka laga iido maalinta 17-ka May, inaguna aynu u dabaal degno sidoodoo kale maalinta 18-ka May. Wixii soo kordha insha Allah mar kale marka dambe ayaynu si fiican aanu halkan usoo fadhiisan doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa Maxamed Jaamac Dhiif oo ah guddoomiyaha TV-ga qaranka ee waddanka Norway magaalada Oslo, oo hadh iyo habeen u taagan sidii uu howlaha ula socodsiin lahaa dadkani Somalilander ee ku kala sugan adduunka dacaladiisa. Waad salaamantihiin dhammaantiin.
Waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii maanta muuqaalka toddobaadka oo ay marti noogu ahaayeen guddida jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, oo uu midigteyda fadhiyo hogaanka sare ee jaaliyadda ama styrelederka af Norwejiga lagu yidhaahdo, Siciid Bare ayaa midigteyda fadhiya. Dhinacan bidixdeena waxaa iga fadhiya madaxa dhaqaalaha jaaliyadda Somaliland, Shucayb Yaasiin Maxamed. Aada iyo aad ayaad umahadsantahen. Intaa waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka.